Kadibna aad maamul nagu dul maamushaan wixiiba ood iskala wareegtaan. Marka dee annagu Kolley idinku.
Maya. Maya, golaha fulintu waa andhi NATO weeyaane, oo iska dulqaata, ma garatay? Anigu gabadhu dee waa kolley Xaliimo, waa gabadhaas, waa gabadha aqoon-yahanada, laakiin meeshan laba waraabaa meeshan fadhiya, oo waraabe Axmed Shide la yidhaahdo iyo mid Ciisa halkan fadhiya. Mustafa kolley deegaanka.
Cali Dhaaf hadda wuxuu annagu naga dhaadhicinayaa, wuxuu diidayaa nimanka uu ka baqayo oo dhan wuu iska fogeeyey, moogtahay? Marka Jidwaaq haddii ay iyaguna la challenge garayn
Maya, maya, maya. Ma in xisbiga wax laga bedelo ama
Jidwaaq haddii ay iyaguna la challenge garayn lahaayeen, gabadh yar oo weliba waa underage baan u malaynayaa gabadhu ayuu golaha fulinta ka dhigay.
Inaad qaybsooda
Gabadhna cidi wax weydiin mayso. Jidwaaq marka wuxuu ku leeyahay Cali Dhaaf labadii xubin Jidwaaq ka yimid ban kii golaha dhexe Cabdiwaasac ahaana Benishangul iyo Abiy Axmed baa damiintay oo yaa Allahu iyo tubacday, markii dambe diyaaradda ku soo saaray. Gabadhiina waxaa magacaabay buu kuleeyahay Abiya isna ku dar. Marka Soomaalida ma labada xubnood ee Jidwaaqunbuu Abiya magacaabay? Reeraha kale Abiya uma magacaabin miya?
Nin walba uu ka cabsanaya, qof walba
Wuxuu ka cararayaa gabadh baa meesha la geeyey. Anigu waan fahamsanay mog.
Ah. Maya, maya, warqaysow, inaadan ciddii madaxweyne deegaanka ka noqonaysa waa in afarta gulinta, waa inuu afarta sare ee fulinta ama golaha sare fulinta ku jiro. Qof aan fulin ahayni de madaxweyne ma noqon karaba. Qof xubna bal ka war haddaad iska tiraahdo dee tusaale ahaan teatal ba iska soo ila waxaan xisbiga waxaan waa iska 4.5 ahaan oo iska Etoobiyaansan weeyaan. Golaha dhexe in adeer haddii la kuidmaayo ama xisbigu waa fulintii iyo wixii marka haddada fulin ku jirin, meesha sare fadhinin, miiska ku gorgortamayn, way adag tahay sida madaxweyne looga soo dhigo qof. Marka afartaa saddex nin baa jooga, mid waa ka hadda wadanka ka madaxweyne deegaanka madaxweyne ka, labana waaba niman tadhahay tadhahay tadhahayoo deegaankanba GB GB bay u haystaanoo niman iska fadhiya dhisoo iska cunayo oo
Wallahi Mustafa marka kuwa loo fiiriyo inuu koobshahay xaggiisa ka shaqeysto. Asagaaba ku haysta meesha inay joogaan wallahi.
Laguma maqlayo inaad laguma maqlayo inaad codka laguma maqlayo.
Oo royal salaamaya oo libaaxa fadayo, waayo macnaha ilan waxanba xisbiga Abiy baa samaystay saddexdooda ama afarta dadka meesha u jooga ee golaha fulinta ku jira hadduu u bogi waayo mid kale uu rabo inuu madaxweyne uga dhigo heer deegaan ama kamaxaarada ha ahaado kudoonaba ha ahaadee, muusan ka dhigi karin. Yaa ka celinaya? Waxaa aayad Qur'aan iyo xadiis ma
Wuxuu Maya, waa sax, mas-uul sarow. Wuxuu iminka tusaale ahaan soo Axmaaradu sow shan uma fadhiyo golaha fulinta xisbiga? Shantaa hadduu kuwa iyaguna golaha dhexe un ka tirsan mid ay isku siyaasad noqdaan Abiye, shantaa unbuu mid intuu ka saaro unbuu ku kala keenay, hadhow madaxweynuhu ka dhigay. Wuu awoodaa alaabta meesha Axmed waxaa ha ha waxaa laga saari karaa tusaale ahaan Tusaale ahaan gabadha laga saari karaa, Cabdiwasac baa la keenaya, saasa deegaanka lagu keeni karaa, wabilahi towfiiq.
Wuu awoodaa mid wuxuu doon u samayn karaa mid buu hadduu rabo meelaha intuu ka keeno mid sax.
Ama Aadan Farax baa la saari, Axmed Shide la saari maayo kolley, Axmed Shide gacanta midige, Aadan Farax baa la tuuri, mid kalaa la keeni, kaaba deegaanka loo wuu awoodaa. Taas laftigeedu way jirtaa. Waad usoo fikiraysa saacadan miya? Halkaa laftigeedu fursad baa ka jirta meeshan
Wallaahi dhibaxa fadayga oo ninkan nin walba oo isleeyahay kursiga horta waxaan isaga qorqoray niyo Mustafa waa xaqiiq wey. Waxba yana lagu sheekaynin hebel baa soo baxay, hebel baa khasm isku geeyey meeshan. Waxa nin waxaad ku garanaysaa Abiy ma qorin niyo Mustafa.
Abiya qorqoray wala Mustafa
Nin walba Mustafa oo mucaaradku ahaa maxaa looga reebay meesha godka loola ekeysiiyey niyo oo islahaa xoogaa uu ku garbin karaa niyo intan Axmed Sigaa ka sheekaynayso iyo kan Faaraxan aad sheegayso. Niyo Mustafa uu ku raaxaysanayaa meeshay joogaan, wax tabar oo ay leeyihiin, wax ay deegaanka ka bedeli karaan iyo wax ay kasoo kordhin karaan iyo wax ay Abiyi ka qaadi karaan iyo Mustafa ku diri karaan iyo midna ma jiro. Waxaa oga daran qolyahan kale ee mucaaradka ee isleeyahay asagoo kursiga kugu qabsanayaan. Yaa wallahi ugu daran kuwan, laakiin adiga awoodda kula leh Mustafa xaggiisa markay noqoto asagu maaragtay carruur meesha joogta oo ku ciyaaraysa kama duwan agteeda. Nin walba oo hadda uu isleeyahay kursigu kugu qabsan karaana nin xisbiga kuma jiro.
Mustafa
Taa waa xaqiiq wey. Nin walba uu isleeyahay kursiga kugu qabsan karaa waa laga saaray meesha niyo.
War horta war Mustafa War Mustafa isaga Axmed Shide iyo Aadan Faarax waniyow kaa neceb, laakiin dee meeshan awood iyo siyaasad baa la isticmaalaa.
Ma ninka geeye baa kaga nacib? Ninka meesha geeye?
Ya.
Ma ninka meesha geeye kaga nacib?
Inaad meesha lasma geeyo, meesha haddii laisgeynayo afar reerku kuu geyn lahaayo.
Oo meetagaan qolyaha raadinaya ee wax walba sameeyey me la garaacay meetagaan dil iska tegayo.
Meeshan albaabka Abiya hadduu kaa furad galaysaa niyo.
War rag badan oo Abiye niyo shaha la cabo waxaan garanaynaa niyo ku oobay meesha niyo. Ninkan waa siyaasi. Godkuna la ekeysiiyey niyo cid walba oo mucaarad ku ahayd oo isleeyahay kursiga kugu qabsanaysaa.
Maya, maya.
Qolyahan federaalka joogana niyo wuxuu ka ogyahay maba jiro. Meeshaasuna meel hadda wax iska bedelaan maba ahaba. Meesha wax iska bedelaan niyo waa Abiye iyo ninka deegaanka jooga yaa ku baashaala meesha.
Haa, maya war maya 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 inaad dowladda hala taageero, dowladda hala taageero, hooy, mucaaradada hala joojiyo, dowladda hala taageero. Wax badan baa soo socda.
Okay, Libaaxow, qofka madaxweynaha meeqaa sano loo ogol yahay? So term duration soo ma jiraan oo qofka uu madaxweyne ku ahaan?
Mar baa laga dhigaa sida mega unlimit, Najib, waa unlimit baa
Ma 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 time ma jire walaa. Anu waxaan u malaynayaa hadda see tahay Mustafa oo bakoorad wato oo qutubayo oo socon la inuu meesha ka bixi doono, iskii oga bixi doono, ma garata?
waa iska unlimit.
Meesha niyo male, meesha male niyo.
Najiibow, Najiibow, qolkaaga goormaad eeg, Najiib, qolkaaga goormaad soo furtaa, goormaad xidhaa, ciddaad doontaa daaqadda soo saarataa, soo maaha?
Meesha waa saa niyo.
Sax.
Waa saas xisbigan meesha ka jira, waa saa, waa adoo Najiibo qol soo furta, marqay soo saara tuura, mar anigay soo saara tuura, markaad ka caajisto istiraadna waa daashay, after 8 hour ama 7 hour baad iska xidhaysaa adoo danaha kale iska qabsa. Markaa xisbiga lagu sheegaya ee Abiy maamulaya waa intaa, waa unlimit weeyaan. Wuxuu ku dhici wuxuu ku dhici karaa keliya ta dalkoo dhan isbeddel ka dhaco, ama inuu Abiya dhinto, ama in wadanka dagaal ka dhaco, ama in kursiga anqalaab lagu qabsado mooyaane, doorasho ma jirto.
Oo time duration ma lahan oo qofka madaxweynaha mase? Abiy asaga ma soo doorasho ma galo miya Abiy?
Abiy wuu wadankoo khalkhalsan buu yimid dee wadanku waxa iscasilay.
Meeshu waa leeyahay, meeshu waa leeyahay, see ku gelay doorasho? Meesha laa doorasho gelaya.
Haddii doorasho la galana dadkiisa ugu badan oo uu soo baxaya anytime.
May maba la gelayaba dee, maxaa geliyeyba dadkaa, maxaa geliyey?
Okay.
Meesha maxaa weeye niyo?
Anigu Libaa xaafadooda may maqashaa Ugaas? Anigu hal baa kuu sheegayaa. Tusaale ahaan Abiy Axmed haddii uu ku qanci waayo Mustafa siduu wax u wado,
Wuu bedelaya.
Golaha fulinta yaa kaloo ugu jira dadka ku jira kale midkoodna deegaanka madaxweyne kama noqonayo, wuxuu ku qasban yahay inuu mid banaanka ka keeno, ma fahamsaa?
Wuu ka dhigi karaa inaad isagoo hadduu Axmed Shida ama Aadan Farax keeno.
Xaguu ka tilinayaa Axmed Shidi iyo Aadan Faarax waddanka madaxweyne kama noqonayaan, managa waa la isku ciyaaraya.
Maya, hadda ciyaal uma sheekeynayna dee, mas'uul sarow.
Wuxuu ka talinayaa dee
Inaad inaad xaqiiqada weeye dee, waa sida xaqiiqada, ciyaal ma ahe, macnaha waxaadan rabin baad ciyaal ka dhigaysaa.
Inaad kama sheekeynayno, eeg, inaad horta meeshan ciyaal uma sheekeynayno, baasha halkii iyo wixii iyo sidii maaha. Inaad er qofka Abiya keensa dalka uu ka talinaya dalka Itoobiya la yidhaha inaad
Xaguu ka talinayaa marka? Hadda tusaale ahaan
meesha Mustafa ka taliya hadda uu fadhiyo.
Axmed Shidaa la keenay, ma wuxuu tegayaa, maxay ahayd meeshii yarayd ee laga jaray dhaawa, dhaawuu tegayaa miya marka? Warina waxaan doonaynaa isugu sheekayn hadda tusaale ahaan.
Dee Mustafa Mustafa ma Mustafa ma maya, Mustafa ma Buucimbeer buu joogaa mise Gunagadu joogaa?
Okay, tusaalaha ku siinayaa, fiiri, tusaale hadda ku siinaya maya.
Mustafa muna Jigjiga joogin unu yaadhisabay baxay.
Dee Jigjiga kuwa degan xataa annagii baa yaa kula joognay, yaa la joogaya annagii reer durbaana noo garaacayaane.
Ika Maya, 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 inaad maya u gaaday, maya, maya, tusaalaha ma siinayaaba. Tusaale waxaan kugu siinayaa inaad hadda fiiri dowladdii Cabdi Maxamed Cumar markay dhacday, waxaa jiray intaasoo nin oo Itoobiya uga macquulsanaa Mustafe, rag waaweyn oo waxaa jiray asxaabtii waaweyneyd ee siyaasadda, kuwii Tigreega la shaqaysan jiray iyo xataa kuwii isbeddel doonka oo Dulmidiid iyo rag la dhihi jiro waaweyn baa jiray. Nin outsider oo boorso weyn wata oo xeryaha qaxootiga ku hortaagan koox qaxooti ah oo activist ah ayaa la raadiyo boorso weyn. Sababta maxay tahay raggii jilib culusta ahaa ee deegaanka joogay madaxweyne looga dhigi waayey? Inaad waxaan waa xaqiiqo wey, fahmaysaa?
Ma kaaga jawaabaa, saaxib?
Marka hadda ninka la yidhaahdo
Horta niyo nimankan aad ka sheekeynayso dee niman Abiye la siyaasada ma ahayn. Horta inaas mas'uul sarow, niman Abiye la siyaasada ma ahayn. Mustafa nin hanla oo inuu madaxweyne noqdo ahaa, siyaasadii Abiye u soo bandhigay buu ku qancay. Raggan aad sheegayso dhan Abiye shir bay isla galeen, waa isla kulmeen. Inaad markaa ninkani dee ninkii ugu macquulsanaa buu noqday. Markaa taasaa fursadaasaa siisay oo isfahanka weeyaan meesha, ma garata? Oo 100 kale oo de ka siyaasanaa oo haddii
Hadda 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 maxaad leedahay, Axmed Siga waa la keeni karaa baad leedahay sanadka dambe deegaanka?
Ma hadduu Abiye rabo.
Ha.
Axmed Shide isagoo boosku bannaan oo Abiyo waddanka qabsaday baa la keeni waayey in adeere.
Oo meesha cidla ka carare oo
Maya, maya, dee eeg horta qofku waxa horta waxaa qayso horta ka horeysa meeshan Abiya dadka keena.
Ma
Abiye dee ma u ogolaada, ma iska imanayaa un horta inuu Abiye u ogolaado ku yidhahdo halkaa tag soo maaha?
Hadda markii la ogolaanaya waxyaalo badan baa la qiimeeyaa, soo moogid?
Laakiin soo sharci ninka Sano Sultan, soo sharci ma jiro qofka hadduuba ogaadeenayan inuu meesha madaxweyne ka noqon karin?
Sida Aha, mee taa way qoran tahay, waa sharci weeye. Meeshan Waa dastuuray ku
Dastuurkee ku taala?
Waa dastuura maqlada libaaxa waan ani ma og.
taala. Haa, waa saas.
Xagee
Dastuurro waxaa jira, fiiri.
Ma waa gentleman agreement wey ma garan.
Haa, dastuurro waxaa jira aan qorayn laakiin lagu dhaqmo dowladuhu, soo moogid?
Ama dee dastuur ha odhanina markaa waa
Hadda Maraykanku inuu difaaco oo caawiyo oo nimanka Yuhuudda de ma qorra, soo moogid? Dastuurka kuma qorra, laakiin madaxweyne walbo imaada ma garab mari karo, ma garat? Waxyaalo marka waxaa jira adduunka.
Ma yuhuud ma nihin, yuhuud ma nihin leen inaad nimankaas alaabo kale.
Ma waa tusaale de waxyaalaha dowladuhu ku dhaqmaan.
Maya, maya, inaad saas maaha ee. Siyaasadda idinku haddaa inaad Mustafa taageertaan oo dowladda soo dhaweysaan oo Mustafa loogu daro.
Ma anagu waan rabnaaye, bal hal mar ma ilmaaro fiiri, bal idinku hal mar waan rabnaaye, bal annaga laftana waa arki lahayn saan u noolaanayna madaxweynaha anagu haysan la'aantanada bal saan noqon lahayne, bal hal mar wax keena, wax dhaqaajiya diray meesha ma dhalaan waan degnaaye.
Waad dhergi waad dhergi lahaydeen, soo ma ogid ka ogaadeenkay madaxweyne noqda dadka dhibka ugu badan ee dhaca ku dhaco waa idinkee.
War maya, maxaa aan waagii hore intii Mustaf la keenin baa
Hey,
Eeg, ii dhegeyso, ii dhegeyso.
moogtahay ninkana xisbiga uga sii horreeyey deegaanka.
hey, hey.
Ma Cabdi markuu joogay dhibka ugu badan iyo dhaca ugu badan iyo waxa ugu badan Ogaadeen buu ku dhacay. Mustafa laftigiisan ma yaraysanayo oo haddaan hal hal soo qaado dhacdooyin.
Nacfina anagaa cunayne, waxaan dabaqya ka dhisanay waa aragtay meesha la dhaho Maraykan iyo Dubai.
Inaadeer nacfi cid dowlad ka tirsan oo guryo dhisata miyaad aragtay? Dad ganacsiga ee shaqaystaa ku xisaabta Ethiopia wax lagama dhistay.
War waa ognahay ilaa hadda si loo si loo dhameeya lalahayaa bangiyadii baa buuxsamay.
Ethiopia walaal, Ethiopia ma Walaal, Abiya mushaharkiisa kooban yahay. Ethiopia ha ka sheekeyn, meesha maaha wadanka, meesha Maraykan maaha.
Soo Kililka soo moogid lacagta Soomaaliya 10 milyan ka baajid badan yahay. Yaa waxa ayaa ku baxdaa niyo 90%.
Maya, maya, inaad nin dowlad ka shaqeeyo oo war war inaad cid dowlad Ethiopia ka shaqeysa horumar gaadhaysa reer Xuseen Giiraa gaari lahaayoo weligood baa meel kasta joogay ba cidna kama gaadha inaad dowladda mushaharkeeduna waa go-an yahay, dad ganacsiyaa meesha jooga.
Baabuur baa lagu raraa niyo Wajaale laga raa ilaa haddan.
Marka dowladda idinku taageera, maxaa idinka khaldan? Dowladdu way soo noqotay, Mustafa waa joogaa, afar kale loogu sii daraya.
Maya, taageero maya, taageeraba niyo maya, taageero u baahan xoog bay ku waxaysay dowladdan waxeedii 10 sano iyo hadda saxeexatay. Marka taageero hadda ma baahna, hadda taageerihii mucaarad midna ma baahna, ma garatay? Waa lasoo dhaafay.
Ah, maya, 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 waxaa la yidhi ninka maanta waxa jooga garan waaya, waxa soo socda ma garta, ma garatay?
Hey.
Anigu mucaarad baan ahaa, hadda muxaafid baan isku bedelay, madaxweynaha waan soo
Adigu seed u aragtaa ninkan hebel bada ee khasab kusoo galay, khasab kusoo galay laleeyahay, maxaad ku warkaysaa?
Salaamullahi inaad argataajo salaamullah soo dhow.
Cabdiwasax Badaa.
Ha, Mustafa intuu reebay xoog kusoo galay.
Horta meesha wax xoog lagu soo gala ma jirto ee ninku dee siyaasa in daqiiqadii ugu dambeeyey buu siyaasad ciyaaray, codad buu sii amaahday. Nimankii Benishaangul iyo Sidaame iyo amaah ku maqan weeyaanoo ninka wuxuu kula soo heshiiyey waniyow golaha fulinta laygu darayaa afarta ee codkaysii amaahiya markaan madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka baasha waa idinka yar hagaajinaya, ma garatay?
Hey, niyo arrintaas anigu laakiin ima cunto ilaa
Waraad salaamaya niyo, intaasaan wax yar ka dhahaya dhammaantiin.
Sida
Ah, marka waa
Kasaano muudgal, kasaano muudgalba dadka hadalka
Nimay horta dadka waxaad moodaysaa xisbigan aad baa loogu mashquulsan yahay, ma garatay?
Soo dhacay wallaahi. Soo dhow dirgaxow. Garad.
Oo dhaweyn adag. Xisbigan waa xisbi horta jiray markii horeba, wixii meesha ka dhici lahaa, wixii lagu maamuli lahaa, wixii la dooran lahaa, wixii la bedeli lahaa, wax la isla sii ogyahay buu ahaa, wax la isla sii meel dhigay. Ma jiro wax saddexdan cisho iyo labada cisho meesha la joogay la dhameeyey. Waa wax laga sii shaqeeyey baa nidaam oo jira. Marka ma ahayn wax kula soo booda ah, ama waxa weeye dadkan hadda sawir unbaa la tusayay, laakiin waxaan gooraraa laga sii shaqeeyey, cidda la bedelayo, cidda la keenayo, cidda lagu buuxinayo. Waxana waa xisbi mar hore jiray, horena loo sii dhameeyey. Qof xoog ku soo galay iyo qof laga saaray iyo qof waxa weeye ma jirin.
Caalamka sawirada la tusay.
Waa wax horey loo sii qoonday bay taas ahayd. Ee wax maalintii dhaweyd hadda lagu soo booday ma aha. Midda kale, haddii xisbigan dadku waxay hadda aad ay macnaha u tamanayaan waxa weeyaan maxaa naga nool reebay ree hebel. War hadday isku wada jifa noqdaan oo ay hal jifa noqdaan, waxan waa xisbigii un. Laakiin dadka maxaa muhiim u ah meesha waxaa taala, dadka maxaa dan u ah in xisbigu laga helo weeye. Dadkan adeeg bixintu inay si fiican u shaqeyso waa in la helaa dadkan meesha imanaya dad la yidhi waa shaqo wanaag oo la dalaacsiiyey oo shaqadiisa lagu dalaacsiiyey. Waa in la helaa qof waxa weeye in intuu hawl musuq maasuq lagu helay Waxa weeye in shaqadiisa gudan waayo oo shaqada laga qaaday, xilka laga qaaday, waa in la helaa. Dadka taasaa muhiim u ah, xisbigu inuu taa fuliyaa muhiim u ah. Laakiin haddii ay hal jifan wada noqdaan dadka meesha joogaa iyo haddii dadka loo qaybiyo, wax meesha faa'iido oo soo kordhaysa ma jirto. Xisbiganna dadka uu meesha keenay waa dad sii qoondaysnaa, hebel baa xoog ku galay iyo hebel baa laga saaray iyo reer hebel maxaa loogu diiday iyo waxaasi meesha wadanagunbaa iska wada wadnee. Waa afar gruub baa lagu sii dhameeyey, waxa hore baa lagu sii shaqeeyey.
WhatsApp group.
Haa.
Midda kale, dirka xow ku darsoo Dirka xow ku darsoo, markaynu xaqiiqada usoo noqono, iminka xisbigu madaxweynuu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay.
Marka dadku intaas dadku intaasayna fahansanayn ba, ma garata.
Marka inagu Soomaali nahay, xisbigan teetalkeen ka joognaa? Teetalka ugu hooseeyaan ka joognaa. Wadanka Oroma ayaa madaxweyne ka ah xisbigii, madaxweyne ku-xigeenna Axmaar baa ka ah, ka saddexaad baa tahay. Wax saddexaad la yidhahdana caalamka kama shaqeyso. Marka haddaadan ahayn madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii midna aadan ahayn, xubno iyo golo dhexe iyo fulin iyo waxaad ka xisaabsataa xataa waa nothing. Qofku markuu rajo leeyahay dee. Marka xaqiiqada xataa ka hadalno, ma nihin madaxweynihii xisbiga, ma nihin ku-xigeenkii. Ku-xigeenka koowaad baan lahaan jirnay oo berigii hore waxay ahayd Oromo oo Abiyaha, Soomaali oo Aadan Faarax. Aadan Faarax halkuu jooga hoos baa looga soo dhigay. Ninkii Abiye kasoo horjeeday, xitaa dadkiisu kasoo horjeedeen, baa ka labaad laga dhigay. Marka waxaan waa iska waa qori isku dhiib. WhatsAppka markii lagu jiray baa la yidhi, Aadan Faarax oo adigu sanadkii horead ka koowaad ahayd, ninka labadin baa laisku yar bedelay. Innagii baaba xisbiga hoos laynoo soo dhigay oo teetalkeenii hoos loo dhigay, halkii aanu sugaynay in Mustafe lagaba dhigaba madaxweynaha xisbiga si uu ra-iisul wasaaraha dalka u noqdo, halkaana uu soo baneeyo nin kale oo golahan ku jira dhexdiisana halkaa madaxweynaha la geeyo. Alaabahaasoo kale iyo waxaasan sugayn. Markaasaa la yidhaha waa isbedel, laakiin isbedel adiga teetalkaaga hoos loo sii dhigay oo madaxweynihii koowaad ee ku-xigeenkii koowaad eego madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee haysatay baa ka labaad laga dhigay. Innagii baa nalala degayba. Marka taa laftigeeda Soomaalidu waa inay fahmaan, waa la iska wada yaacaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, marka niyo waa saa, laakiin xaqiiqada meesha jirta waxay tahay Waxaan yaa maxaad Sultan?
Libaax waan rabaa su'aal inaan weydiiyo Dirgaxow, adoo raalli. Libaaxa su'aal ma weydiiyo adoo raalli.
Hasiida hasiida.
Ah.
Waxaa ku weydiiyey Libaaxow, Aadan Faarax shaqadan shaqadii ugu horreysay mataqaana uu qabtay waxay tan intuuna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa noqon, shaqadiisa ka horreysay ma garanaysaa? Titlekiisa ka horreysay.
Ma aqaano sax.
Sidii looga qaadayna ma garanaysa?
Ah.
Haddaba anaa kuu sheegay, golaha federationku ahaa.
Haye.
Lama marin xataa guddiga baarlamaanka dalka. Golaha federationka lama marin, hal maalin baa laga saaray. Agagnaw tashadkan ninkii la dhihi jiray Amxaarka baa yimaadeen weliba si bahdilan. Yacni taas waxaa ku tusaysaa, adigu saad u aragto, kan waa xisbi weeye. Dalka waxaa jira xisbiye mucaarada oo la aqoonsan yahay oo toddoba ah.
Sax.
Toddoba ku ah xisbiyada, kan waa muxaafad, shanta kale waa mucaarad wey, lixda kale aan ujeedaa. Marka kan waa xisbi un, maaha dowladdii oo dhaqaaqaysa. Dowladdu waxay leedahay golaha baarlamaan. Golaha baarlamaanka maxaad ka leedahay baa isweydiin mudan. Dowladdu waxaa jira wax la dhaho golaha federationka. Golaha federationka maxaad ku leedahay? Taasaa isweydiin mudan. Laakiin haddaad dood ay noqoto xisbi Barwaaqo, waa xisbi Abiye leeyahay dee. Xisbiga Donald Trump Maraykanka xisbi unbu ka yahay. Ma fahantay? Dowladdii ma aha.
Maya, waa sax.
Dadku qaldayaan
Getachew.
Qodob kale aan kugu xijisiinaya.
Getachew waa
Maya, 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 wadanka eeg, ma ii kaadi ninka su'aal buu weydiiyey.
Xisbiga wax isku qaldayaan dowladda kale.
Dirka xow. Dirka xow, ii kaadi, su'aal buu weydiiyey. Waa sax. War dalka xisbi baa maamula. Iminka adu waxaad tiri xisbiye mucaarida jira shan, waa sax. Dalka Itoobiya ma xisbi mucaarida ka shaqeeya? Ilaa may 22 xisbi mucaarida meesha joogaan, awood ma leeyihin? Haddaad xitaa ka tahay tusaalehaan xisbiga mucaaridka ee u sarreeya, haddaad xitaa guddoomiyihiisa ama madaxweynihiisa tahay, ma dalka Itoobiya xisbi mucaarida ka shaqeeya? Waa iska taqaana Itoobiya in xisbiga wadanka talada hayo un wixiiba gooyo oo hawshii gooyo. Marka maxay macnoy soo kordhinaysaa in xisbiye mucaarida jiraan? Maxaadse ay?